Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan ara YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu reeba. Aad waxaan idinka mahadcelina waqtigiina qaaligaana siiseen iyo sida qurux badan ee aad noola joogtaan ee aad noo dhiirigelisaan, mar walbana aad garab istaag noogu muujisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino, waayo Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu leeyahay dadka qofka aan dadka u mahadcelin eeg isagu ayaa ah qof aan loo mahadcelin. Marka waan idin mahadcelinaynaa mar walbaba. Kelmadda mahadcelintu afkayaga kama baxayso. Inaan shukran, thanks aanu idin idhaahno mid aanu ka daalano ma aha. Haddaba asxaabteeda qaaliga, muuqaalka ciwaanka waad soo aragteen. Barkhad Batuun waa xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xildhibaanka ugu codka badan ee xildhibaanada lagu doortay. Iyo runtii wuxuu kasoo jeedaa, sida aan marka aynu macruufka isku dul istaagno, haybaha ama yacni dadka badankoodu ay sheegaan, anigu ma aaminsanaya in laga tirada badan yahay. Runtii discriminationka iyo takoorku ku dhaco Soomaalida dhexdeeda. Arrin baa baraha bulshada soo gashay ah in inan aan odhan karo waa fanaanad, fanaanad maaha, waa weriye, inan weriyada ah oo runta imika laakiin barnaamijyada iyo programmada faraha ka qaaday, Mushtaaq Cabdinaano, ood wada taqaanaan ood wada garan ogtihiin, oo runtii TV fara badan oo yacni Hargeysa ka bixi jiray ay markaasi kasoo shaqaysay, ayaa ay isguursadeen. Inantaasi siday u hadashay runtii aad iyo aad baan ugu diirsaday, aad baan ugu diirsaday, aad baan ugu diirsaday. Sababta oo ah waxaan ugu diirsaday, way yar tahay inan garashadan iyo raganimadaas iyo codkarnimadaas ay ku dambeysay oo bareeraysa oo intay bare bulsho soo hor fadhiisato runta dadka farta ka saaraysa. Isla maanta anu muuqaalka maan jeclayn inaan ka hadlo, muuqaal siyaasadeedna maaha, waa muuqaal arrimaha bulshada khuseeya ka mid ah. Runtii Barkhad walow uu yahay xildhibaan golaha baarlamaanka ah oo runtii uu yahay nin runtii xasaanad leh oo maanta dee golaha golayaasha ugu sareeya markaas kursigiisii fadhiya, ama aan idhaahday waxa weeyaan madaxweynaha saddexaad ee dalka ayuu noqonaya markan dastuurkan dib ugu noqono halku fadhiyo. Runtii madaxweynaha ku-xigeenka golaha, madaxweynaha saddexaad waxa weeyaan dee golaha baarlamaanka, sidaan aaminsanahay ama dastuurku sheegayo. Haddaba Barkhad Batuun gabadhan waxay tiri waan isguursanay oo runtii reerkayga isku haayadaray, anigaana doortay, laygumana qasbin, laygumana jujuubin. Waxaan moodayay baryihii ugu dambeysay in laga soo yacni baxayo ama lasoo ilaawayo arrimaha ah takoorka iyo hebel baa hebel laga tiro badan yahay ama hebel baa hebelaaye dee ma guursan karto, hebel hebel ma geeyo, wax noocaasiya in laga soo baxay baan moodayay. Laakiin maanta waxaan garwaaqsaday arrimaha noocan oo keliya inay kusii hadheen dadkii waaweynaa ee runtii dhaqanka iyo waxyaalaha lamidka ah markaasi ka shaqayn jiray. In wiil dhalinyar ah ama gabadh dhalinyar ah oo aan soo dhaweyn arooska labadan qof ama guurka labadan qof may jirin. Nin baa soo baxay maanta baraha bulshada sheegaya inuu adeer u yahay inanta tan Mushtaaq la leeyahay, Mushtaaq Cabdinaano, oo ah xaaska Barkhad Jaamac Batuun, oo ah runtii xildhibaanka golaha baarlamaanka. Wuxuu sheegay ninkani in gabadhaas la haysto, sifo allaala sifo uu ku haystana aan la garanahayn. Ninkaa weyn wariyaal aada iyo aada u tiro badan ayaa arrinka ka hadlay oo runtii YouTube-kii YouTubadooda iyo page-kooda soo geliyey. Gebigooduba 7, 8, 9 maaha, wax ciidaa ka badan. Dib haddii aynu u milicsano page-koodii, raaligelin bay soo wada qorayay. Muuqaalkaasi muuqaal wuxuu ahaa aan lagu talagelin inuu baraha bulshada imaado. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa muuqaal dad ay ka dambeeyeen inay sameeyaan oo la rabo inantaas sharafta leh ee sida sharafta leh loo guursaday, sida milgaha leh reerkooda looga soo doontay. Weligeed iyo allaheed baa gabadh reerkooda laga soo doonan jiray. Waar ilma adeerayaal, nina nin caara ma dheerade, runtaan isku sheegno. Adigunbaa isidhi laandheeraa tahay, adigunbaa isidhi dadkaad wax dheertay, adigunbaa isidhi dadkaad wax ku hooseyso, laangaabato, yani adigaa isyasay. Qof aan isyasina lama yaso. Runtaan idiin sheegaya, ninku hadduu isagu isyaso, Cid islaama oo yastay haba yaraatee ma jirto. Laakiin hadduu isagu maskaxdiisa iyo garaadkiisa ka dhaadhiciyo, war dadkaasaad la siman tahay, lixaadkaaga waad qabtaa, waad hadli kartaa, waad doodi kartaa, aqoontay leeyihiin waad leedahay, diinta haystaan waad haysataa, maxay maanta reernimo maxaan uga baahnay? Anigu Wardi Aadan baan nahay, halkaasaan fadhiya, social mediaan ku jira, reer maxaan uga baahnay? Wax allaala wax aan uga baahanahay wallaahi baana jirin, oo bilaahi baana jirin, oo tallaahi baana jirin. Barkhad Batuunada waa runtaan isku sheegnaye, reer keliya sooma saaranta, Soomaali weyn oo dhan baa soo saartay. Eeg, dhalinyartii aqoonta lahayd ee cilmiga lahayd ee ku tuhmayay inay yahay qof wax qaban kara, yacni sharciga dalka wax kusoo kordhin kara, ayaa loo doortay. Soo ma garan? Marka sidii shalay loo doortay, lagu codeeyey, ayaan maanta ku garab taaganahay. Adigu ha muujinin daciifnimo, adigu ha muujinin oo hays odhan waa lagu lidayaa oo dad baa ku yasaya. Niyadaada waxaa ka dhaadhicin. Ninka kan sheegaya inuu inanta adeeru yahayna, adiga waxba kumuu dhimin, inanta waxba umuu dhimin, isagaa wax isku dhimin. Intuu baraha bulshada soo fadhiista uu leeyahay gabadheedii xoog lagu haysta. Waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Haddaba ma jecli inaan mawduucayo ku dheeraan. Aada waxaan uga xumahay in dhalinyarta Somaliland inay wax badan ay fahantay oo runtii dhaqanadii qadiimiga ahaa ay soo dabar go-ayaan, ee ah hebel hebelaayo ma guursan karo, reerkaasi reerkaa ma geeyo, reerkaasi reerkaa ma guursado, reerkaas waa la yasaa, reerkaas waa reeraha laga tirada badan yahay, anigaa laandheere ah. War qof aada nolosha isku fahanteen oo reerkiina iyo qoyskiinuba raalli ka yahay haddii aada hesho, ilaahumay Carab ahaato, ilaahumay Cajab ahaato. War hablaheena Soomaaliyeed qaarkood bay gaala guursadaan, war qaarkood bay dad Christian oo mucatabkii xilin ay guursadaan, oo runtii reerahooga iyo faamiliyadooda aanay xitaa ogeyn jaan iyo celi meel ay dhigeen. Waa gabadhaadii nin aqoon leh oo cilmi leh oo weliba xasaanada golaha kuwa ugu sarreeya ka mid ah oo magac leh, sharaf leh, ayaaba guursadayba. Maxaa ku jaban markuu nin kiniisad tujiya uu gabadhaadii guursado, diintiina ka tagtay, dadnimadiina ka tagtay, xayadiina ka tagtay? Maxaa diiday ninka Soomaaliga ah ee kula magacaya, kula afka, kula isirka inaad gabadhaada siiso oo maanta u leedahay waa laangaab iyo waa ma dhibaan iyo waa gabooy? Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Runtaan isku sheegay. Waxaan filayaa barnaamijka kaasi inuu soo afmeermay, uu soo afgo-ay. Saana weligeeda ilaha la isku guursado. Anigana inan isoo balamiya reerahaasa oon guursanayaa. Aad baad mahadsantii. Ma jecla muuqaalka idin ku dheeraado. Halkaa mar haddaa soo garan, waxaan ka codsanaya inay YouTube-ka subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabteyda. Intaan muuqaalka bixin, waxaan aad iyo aad uga xumahay wariyayaasha ugu afka dheer aaladda baraha bulshada oo runtii aan ka fiirsan iyagu laftoodu wararka ama macluumaadka ay bulshooyinka Soomaaliyeed usoo gudbinayaan, iyaga oo markaasi leh halkaan wax ka aragna waran ugu soo noqon doona wariye ama wariye madax badan haw ama wariye TV u shaqeeya hawo ha tuurin warwarka qaabka uu TV-ga aada u shaqeyso usoo geliyo. 52,000 process buu maraa, waa la qoraa, waa la tafadiraa, waa lagu noqdaa, sharaftiisa micid buu meel uga dhacaya, xumaan baa ku jirta, maxay naga soo raaci kara, waxaasoo process buu maraa. Markaad page-kaaga wax kusoo qorayso, qof saameyn le baa tahay, waa inaad u meel daydaa waxaan aad soo qoraysa ama waxaan aad soo gudbinaysa wax sax ah oo aan adiga wax kaaga soo noqonayn miyuu yahay. Maanta wadinka wada raaligelin ku washay oo le bulshooyinka Soomaaliyeed waan ka raaligelina. Eeg, taasoo kalunba hadhowto la dhacsa. War aad baad mahadsantiin. YouTube-ka subscribe waa noo muhiim, like-ta wax walba ka muhiimsan, dhiiga caskaga keena. Waxaan kaga tegayaa tan muuqaalka ku kulan iyo walaalka wardaadooda ilaah. Aad baan ii salaamay.